Taliyihii sirdoonka ee Somaliland ayaan la soo xidhiidhay. Waxaa layidhi nin beenaalihii, nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashay. 100% adduunka hooyadii aan ugu jeclaa, hooyadii maaragtay adduunka inta Ilaahay ka sokaysa i keentay baa laiga horjoogsaday inaan ka soo qayb galo bugdigeyga ama maaragtay aaskayga aan ka soo qayb galo. Sababta ugu weyn ee Somaliland.
Somaliland intaad ka maqnay?
Somaliland waxaan ka maqnaa la yidhaahdo 11 sano. Marka jiimkii ama rajiimkii dhibtaa lahaa hadduu meesha ka baxay oo rays qaba uu yimiday, inaan imaado.
Farxaan dalka miyuu iska soo galay? Farxaan dalka siduu ku soo galay? Maalintii soo dhoweynta ayaa lagugu arkay adigoo saaran mid ka mida baabuurtii soo la socotay wafdiga ugaaska. Qaabkeed uga mid noqotay wafdiga ugaaska? Mase madax bannaan baad cafis waxa weeyaan u dalbatay oo aad Somaliland usoo gashay? Farxaan sidee ayuu ku
Kolley aanu dembiile maan ahayn. Nin isaga dembi laga galay oo dalka maaragtay dalkiisa loo diidayo maan aha.
Laakiin dee siyaasadda Somaliland siyaasad ka soo horjeeda waxa weeyaan qayb ka ahayd oo siyaasadda Soomaaliya ah, taasaa dembiile ka dhigtay sooma. Halkan waa Hotel Safari ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu halkan kula kulannay mid ka mid ah dabcan dadka sida weyn u taqaanaan, waa Farxaan Xidig, oo dabcan hore intiina ku taxnayd aa ugu taxnaydeen dhinaca fanka iyo suugaanta, oo uu aad waxa weeyaan Farxaan Xidig caan ugu noqday. Sidoo kalena dhinaca siyaasaddana kama madhna, oo waa nin dhanka siyaasadda laftigeeda si weyn uga soo muuqday sanadihii tegey. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynaynaa Farxaan, ku soo dhowo guud ahaan Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Baylod, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta is hor joogno. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobolka Awdal, gobolkii aqoonta, welibana la odhan jiray waaye qaarkood waxaa la odhan jiray indhihii basaasow Boorama ma aragteen. Hase ahaatee iminka waxa weeye jannadii ifka la yidhahdaa Safaari. Hoteelkan Safaari baan ku noolahay, Booramahan joogaa. Isbeddelka dhacay dalka ka dhacay ee khayrka qabay qabow baan ku soo hirtay. Marka waan ku soo dhowahay Baylod 100%.
Muddooyinkuu dambeeyey waxa weeyaan halkan baad ku sugnayd. Waxaa la ogaa Farxaan oo waxa weeyaan dhinaca iyo siyaasadda Soomaaliya waxa weeyaan mararka qaar joogay. Dadkii Somaliland ka maqnaa ayuu Farxaan ka mid ahaa. Si aan hore loo shaacin ama la ogeyn ayaa loo arkay Farxaan oo waxa weeyaan soo dhoweyntii ugaaska guud ee waxa weeyaan deegaanadan oo dabcan waxa weeyaan Somaliland yimi ayaa la arkay isagoo wafdigii qayb ka ah. Dad badan su'aale iska weydiiyeen: Farxaan dalka miyuu iska soo galay? Farxaan dalka siduu ku soo galay? Bal hadda dadku su'aalo badan bay isweydiiyeenoo weli aanad uga jawaabin. Farxaan sidee ayuu ku yimi Somaliland, awalba gurigiisii ahayd inuu ka maqnaado aan ahayn?
Kolka horeba maqnida aan ka maqnaabaa khalad ahayd. Sabab waxaa la yidhi dheriga maxaa karka keena kuleylka ku shimaya. Marka sabab unbaa iga bayrisay dalkayga iyo gobolkayga. Marka maadaama ay hawshii kolka hore iga kaxaysay ay degtay oo isbeddel oo dhacay, sababaan uga maqnaadaaba ma jirto. Marka waxa weeyaan isbeddelkan dhacay iyo sharaftan iyo qiimahan la isqiimaynayo, haddii awal aan la isqadarinayn, qadarin baa timida. Marka sababtay keentay waa qadarinta iyo qiimaynta iyo dalka oo la wada leeyahay. Marka insha Allah inta dhimanna maalin marka aan miiska fadhiisto ama miiska meesha aan u socdaa waxa weeyaan meesha awood qaybsiga iyo tala qaybsiga iyo wax wada qaybsiga sidii lagu meeshii lagu jaangoynayay ayaa hamigaygu yahay. Insha Allah markaasaan wax badan wax badan aan ka hadlaya.
Somaliland intaad ka maqnayd?
Somaliland waxaan ka maqnaa la yidhaahdo 11 sano.
11 sanaad ku maqnayd Somaliland. Maqnaanshaha Somaliland miyay jireen culayso adiga oo sidan oo kale isla Somaliland u kaalay oo dabcan go'aansaday inaad Somaliland ku soo noqoto iyo qadiyadeeda in arrimo iska kaa hortaageen miyay jireen oo dhinaca dowladnimada?
Oo 100%. Waa mahadsan tahay Bilood. Su'aal loo baahan yahay oo macno u samaynaysa hadalkeennan iyo maaragtay wada isweydaarsiga, hadalka isweydaarsigeenna. 100% adduunka hooyadii aan ugu jeclaa, hooyadii maaragtay adduunka inta Ilaahay ka sokaysa i keentay baa laiga horjoogsaday inaan ka soo qayb galo bugdigeyga ama maaragtay aaskayga aan ka soo qayb galo. Sababta ugu weyn.
Ee Somaliland aan kaga maqnaa sababtaabay ahayd. Marka jiimkii ama rajiimkii dhibtaa lahaa hadduu meesha ka baxay oo rays qaba uu yimiday, inaan imaado waa daruuri, waa waajib.
Marka adoo Muqdisho jooga, hooyo dhimatay, geeridaas tii ka soo qaybgal, waxa weeyaan yaad la xidhiidhay? Processkee baad martay markaa sidaas lagu diiday?
Dariiq waxaan maray beenaale markhaatigiisuu dheereeya. Qofkuna biniaadankuna inuu beentu ma fiicna. Waxaa la yidhi nin beenaalihii nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashadaa. Jaamaciro, maaragtay, taliyihii sirdoonka ee Somaliland ayaan la soo xidhiidhay. Markaasaan idhi, waxaan idhi hooya saaka iga xijaabatay, iga geeriyootay, inaan imaado. Ma garanaysaa xidhniinkii ama markii Hargeysa lagugu xidhay qofkii ku xidhay? Haa baan idhi. Haddaba ha isku imanin, hooyo u duceen. Markaas sababtu waxay lahayd wax walba wax kolkaad sheegaysa waa inuu daliil lahaada dee. Marka waxa weeyaan waan isku soo dayey, albaabkaana wuu xidhnaa. Sidaa daraaddeed hooyaday Allah u naxariisto. Deese iminka waan tagaa dee aroor walba, waqtigan jaanisalaba waan soo booqdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadana iyo intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatayna Allah u naxariisto.
Somaliland baa timi, ugaaskii waxa weeyaan ayaa dalka ku soo noqday. Maalintii soo dhoweynta ayaa lagugu arkay adigoo saaran mid ka mida baabuurtii soo la socotay wafdiga ugaaska. Qaabkeed uga mid noqotay wafdiga ugaaska? Mise madax bannaan baad cafis waxa weeyaan u dalbatay oo aad Somaliland usoo gashay, mise wafdigii baad ka mid ahayd?
Kolley aanu dembiile maan ahayn. Nin isaga dembi laga galay oo dalka maaragtay dalkiisa loo diidayo malaha.
Laakiin dee siyaasadda Somaliland siyaasad ka soo horjeeda waxa weeyaan qayb ka ahayd oo siyaasadda Soomaaliya ah, taasaa dembiile ka dhigtay, soo ma?
Maya, waxa weeyaan qofku hadba sida loo dhigo. Anigu waxa weeyaan imika Somaliland baan joogaa, dalkaygii hooyo weeyaan. Marka inaan ka mid noqdo dadka u shaqaynaya ee dalka ka shaqaynaya, dadka u shaqaynaya, waan soo go'aansaday. Sidaa weeyaan.
Maanta xaggaad kaga hagaagaysaa siyaasadda Somaliland ee aad timi?
Waxa weeyaan hordhaceeda inaan ka hordhaco waqtigeyga munaasabka yaan beelood ka wada sheekaysanayna.
Laakiin haatan siyaasadda Somaliland ayaad isugu soo luga duwatay oo aad soo qalab qaadatay.
Waa siday tahay.